Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Magool Media iyo sidoo kaleeto barta Facebooka ee Bakaal News. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdooyinkii caalamka ee ugu dambeeyey. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato YouTube-keena Magool Media, subscribe, sidoo kaleeto Facebookna Bakaal News soo booqo. Haddii aadna joogto magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Barina, Hotel Waafi waa mid ka mid ah hodheelada ugu wanaagsan ee ku yaala magaalada oo weliba kuwa ugu quruxda badan. Taana waa ku xusuusinaya. Waaya, qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa la weydiiyey su'aal ah: Maraykanka ma waxa uu qorsheynaya inuu weerar ku qaado waddanka Venezuela? Laakiin Donald Trump ayaa yidhi: "Ma doonayo inaan shaaciyo waxaa go'aankayga ku saabsan waddanka Venezuela, laakiin waxaa suurtagal ah," buu yidhi, "in militariga Maraykanka uu tillaabo adag ka qaado madaxda ugu sarreysa waddanka Venezuela. Sidoo kaleeto mana beeninayo," ayuu yidhi, "inaan tillaabo militari qaadayno. Sidoo kaleeto ma diida," ayuu yidhi, "inaan hadda qorsheynayn ama qorshe uusan noogu jirin. Waa macquul," buu yidhi, "weerar aan ku qaadno waddanka Venezuela, laakiin waxaan idin sheegayaa," buu yidhi, "in maalmaha madaxweyne Nicolas Maduro, waa madaxweynaha waddanka Venezuela, daqiiqadba tan ka dambaysa sii idlaanayaan." Fariintaasi waxaa loo fasirtay in dowladda Maraykanka ay hadda isku diyaarinayso tillaabo militari oo ka dhana waddanka Venezuela. Laakiin madaxweynaha waddanka Venezuela, Master Nicolas Maduro, ayaa qudhiisa waxa uu sheegay in Maraykanka uu dab ku falaadayo haddii lasoo weeraro gudaha waddanka Venezuela. Waxa uu sheegayaa Maduro ciidankiisu inuu diyaar yahay. Waxaa kaloo uu durbabo ka codsaday waddamada Shiinaha, Ruushka iyo waddankeera inay la soo gaaraan gantaallo iyo sidoo kaleeto diyaarado drones. Madaxweynaha waddanka Ruushka, Master Vladimir Putin, ayaa isagu qudhiisa waxa uu sheegay inaanay dunidu daawan doonin haddii Maraykanku uu isku maqiiqo weerar lagu qaado waddanka Venezuela. Qaar ka mid ah khubarada gobolka Bariga Dhexe iyo rag ka soo shaqeeyey taajusiintii hore ee reer galbeedka ilaa iyo Ruushka ayaa werinaya in waddanka Maraykanka hadda diiradda uu saarayo tillaabo inuu ka qaado laba waddan. Waddanka ugu horreeya waa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee waddanka Iiraan, taasoo muddo dagaal 12 maalin socday Maraykankii, reer galbeedka iyo Israa'iil isku dhinaca Iiraan si dhab ah ugu babac dhigtay, waxaana bannaanka yimid quwadda xoogga leh iyo geesinimada ay leeyihiin xogaga xaqudararka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Marka dhinaca kale, Maraykanka waxaa la weranaya isaguna hadda inuu isu diyaarinayo labadan waddan mid inuu burburiyo, waana sababta madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ugu bedelay wasaaraddii difaaca waddanka Maraykanka, uuna hadda uga bixiyey wasaaradda dagaalka. Inkastoo shacabka Maraykanka la werinayo in si weyn ay kaga soo horjeedaan dhaqaalaha Maraykanka, marka la eegana hadda xaaladdu ay aad u liidato, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in dunidu hadda lacagta Maraykanka ay sii dhacayso, haddana Donald Trump dagaal ayuu qalqaalinaya. Qaar ka mid ah khubaradu marka waxay leeyihiin Donald Trump dagaaladani waa uu geli doonaa, waase uu kala qaadi doonaa. Waxaa ugu daran baa laleeyahay sida Israa'iil bay ka cabanayso Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka oo gacmahoodu ay aad u dheer yihiin. Israa'iil ayaa wadnaha farta ku haysa, waxaana cashar lama ilaabaan ay qaadatay dagaalkii muddada 12-ka maalin ka soconayay gudaha dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Maraykanka marka hadda waxa uu sheegayaa inuu isu diyaarinayo weerar lagu qaado waddanka Venezuela, laakiin Donald Trump waa markii labaad oo su-aashaas uu maldahayo. Marka waxaa laleeyahay si walba oo ay ahaato Maraykanku dagaal waa uu geli doonaa, laakiin Donald Trump markii muddoxileedkiisu soo dhammaado ayuu ismaqiiqi doonaa. Lama oga weerarka rasmiga ah in lagu qaadi doono waddanka Venezuela oo haddaba ay diyaargarowgiisu ay socdaan. Ma beeninayo mana baciidsinayo, ayuu yidhi, in Maraykanka ciidamo dhulka u diro waddanka Venezuela. Dhinaca kalena, reer galbeedka ayaa iyaguna diyaarinaya qofkii lagu bedeli lahaa madaxweynaha hadda talada waddanka Venezuela haya, Master Nicolas Maduro. Laakiin abaabulka iyo saaxiibada iyo waxa gobolka ka socda marka la eego, xaaladda way sii adag tahay. Haddii aynu eegno dhanka iyo waddanka Beljimkana, waxaa la werinayaa garoomo waaweyn oo ku yaal waddanka Beljimka in lagu arkay diyaarado drones, kuwaasoo aan la aqoon meelay ka yimaadeen. Xukuumadda Moscow ayaa wacd ku martay waddamada reer galbeedku in iyaguna ay amni daradu ay dhami doonaan, maadaama iyaguba ay halis ku yihiin amniga dowladda waddanka Ruushka. Inkastoo ilaa iyo hadda diyaaraddaasi waxay tahay aan la shaacin, haddana waxaa la ogaaday diyaaraddan iyadoo dul maraysa mid ka mid ah garoomada militariga ee ku yaala waddanka Beljimka, halkaasoo la werinayo qumbuliyado nuclear ah oo Maraykanku leyna yaaleen, maadaama waddamada reer galbeedka ururka NATO Maraykanku ilaalinayo. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladna lagu eedanay, sidoo kaleeto Beljimna aanay faahfaahin dheeraada ka bixin. Sidoo kaleeto waddanka Jarmalka ayaa isaguna wajahaya handadaadyo ka dhana, ilaa iyo Finland ayay soo gaartay gacanta dowladda waddanka Ruushka. Cabsigelin xoog leh ayaa hadda ka soconaya guud ahaan caalamka markaad eegto. Hagaag, intaas intii aanan ka dhammaanana, waxaa kaloo aan qodobkan kusoo qaadan doonaa isaguna qodob kale aad u cajiib ah, sidoo kaleetona aad warbaahinta hadda ugu hadalhaysaa, sheekada la xiriirta Bakistan iyo sidoo kaleeto waddanka la yidhaahdo Hindiya. Bakistan iyo Hindiya waxaa laleeyahay iyagu laftirkood waxaa laga yaabaa sanadkan intuusan dhammaanin ka hor inuu dagaal dhaco ayay dunidu ka walwalaysaa. Sidoo kaleeto waxaana la werinaya in hadda dagaalka markuu ugu horeysa la abaabulayo inuu dhex maro amay suurtagal tahayba Bakistan iyo Afghanistan. Dowladda Islaamiga ah ee ka dhisan waddanka Afghanistan ayaa wacd ku martay inaanay Bakistan ugu dulqaadan doonin hanjabaad walba oo ka timaada dhinaca Islaamabad.
Kabul ayaa wacd ku martay inay isu diyaarinayso difaac adag haddii ay isku daydo xukuumadda Islaamabad in weerar lagu qaado. Ra-iisul wasaaraha maamulka ama dowladda waddanka Bakistan ayaa isaguna sheegay in Afghanistan haddii ay doonayso ama ay doonayso nabad waarta oo ka dhacda gobolka, in marka hore ay tahay qolooyinka la yidhaahdo TTP inay tallaabo ka qaado, laakiin xukuumadda waddanka Afghanistan ayaa diiday in tallaabadaas ay qaado. Dhinaca kale waxaa la werinayaa wadamada Turkiga in xaalad halisa uu wajahayo. Turkigu waxaa la werinayaa ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha Israa'iil ayaa fariin hanjabaada u diray, waxaana uu sheegay in dowladda Turkigu ay tahay in tallaabo laga qaado. Benjamin Netanyahu ayaa ku tuhumaya markaa madaxweynaha waddanka Turkiga, inkastoo uu Israa'iil si yaab leh u caawiyey lana xanto inuu yahay gacanta labaad ee maamulka gumaystaha Israa'iil madaxweyne Erdogan, haddana Netanyahu cadow ayuu u arkaa. Maxaabiistii 20-ka ee u dambeeyey Falastiiniyiintana waxaa wareejiyey madaxweynaha waddanka Turkiga. Ilaa iyo hadda Israa'iiliyiintuna shacabka Falastiiniyiintu ayay weli gumaadayaan. Xaaladda marba marka ka dambaysa dunidu way sii xumaanaysaa. Ukraine iyo Ruushka haddii aynu eegnana, mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee ku yaala waddanka Ukraine, si gaara ku dhow magaalada caasimadda ah Kiev la yiraa, ayuu weeraro xoog leh ka wada Ruushka hadda sida la werinayo. Boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda waddanka Ukraine ayaa lagu qasbay inay isku dhiibaan ciidamada waddanka Ruushka. Arrintan waxay bilaabatay 48-dii saaca ee lasoo dhaafay. War laga soo saaray aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka, si gaara afhayeenka madaxweyne Vladimir Putin Dimitri Peskov ninka la yidhaah ayaa yiri: Ukraine waxaan uga baaqaynaa ciidamada goodoonka ku jira inay isdhiibaan. Waxaan idinku baaqaynaa inaad isdhiibtaan, ciidamada Ruushkana isku dhiibtaan. Haddii taasi aad samaysaan waad badbaadi doontaan, ayuu yidhi. Laakiin haddii aad isku dayda inaad sii dagaalantaan, dhibaato kale oo adag ayaad wajihi kartaan, ayuu yidhi. Madaxweynaha waddanka Ukraine ee wakhtigiisu dhammaaday Volodymyr Zelensky ayaa isaguna ku ammaanay ciidamadiisa tallaabada iyo sida ay dowladda waddanka Ruushka weerarada ay uga hortegayaan. Isku soo wada duuba, dunida bari iyo galbeed intuba dagaala ayaa ka holacaya. Etoobiya iyo Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, xalka Suudaan iyo Imaaraadkan warbixin kale ayaan ku eegi doonaa. Diiriye Maxamuud ayaan u mahad celinayaa ee Baweyne ka sokow. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.